Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax yar aan niyeysana ictikaaf insha Allahu tacaala, meel lagu nagaada meeshii u khayrka badneed ayaanu fadhinaa runtii. Waxa aan rabnay inaan isu sheegno xoogaha aan isku wacyigelinana waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waa tay Caaisha, umuna Caaisha radi Allahu canha, ay tiri: adduunka waxaa ugu nasiib badan, cidda oo dhan waxaa ugu nasiib badan bay tiri, ciddii maalinka qiyaama marka ay imaado saxiifadeedu ay ku badato dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay meel walboo Ilaahay lagu xusayo wuu taagan yahay. Keligii hadduu yahay wuu xusayaa, jamac wuu la xusayaa, meel lagu xusayo wuu tegayaa. Markaa saxiifadeena aakhiro Ilaahay waxaan ka baryayaa dikrigiisa Allah inoogu badiyo. Walaalayaal, ummaddeenu waa xanuunsan tahay runtii. Xanuunka ina hayaa xanuun ka badanna ummadihii hore ayuu hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana xanuunka ummaddiisa haya, xanuunka khalaa'iqdiisa haya. Ilaahay nama halmaansano, wuxuu noo soo dejiyey dawo ayuu inoo keenay Ilaahay. Maxaa yeelay meesha uu ina keenay waa adduunyo. Adduunyadana waxaad garanaysaan sifooyinkeeda oo dhan waa sifooyin wada madmuum ah oo wada xun weeyaan. Waa murug, waa hami, waa khami, waa dhib, waa colaad, waa cudur, waa fakri, waa xasad, waa xumaan, waa xiqdi, waa khil. Yaa ii sheegi karaaya sifo wanaagsan oo adduunku leeyahay? Waa maya. Xayaatu dunyaa ayaa la yidhi oo adduunyada waaba nolol liidata weeyaan. Dunyaa waxaa loo yidhi way liidataa, sifooyinkeedoo dhan baa liitaa. Waxaa inoo tilmaamay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo dhahaya haddii adduunkan aynu ku nool lahay uu la wasan ama la culays ahaan lahaa kaneecada baalkeeda, garab kaneeco hadduu la culays ahaan lahaa adduunkan, gaalkama cabeen baa la yidhi. Ilaahay agtii haddii adduunkan uu ku culays ahaan lahaa garab kaneeco, gaalkama cabeen biyo. Adduunka adduun sharaf loo ahaan lahaa. Waa adduunkee adduunka garabka kaneecada ka liita? Waa adduunka wiilkaaga aad ku goysay walaalka, gabadhu ay walaasheed ku goysay, walaaluhu ay isku gooyeen, jaarku isku gooyey. Waataynu ku kala tagnay, waataynu isku nacnay. Waata mid walba, qof walba oo inaga midi ilaa man raxim uu doonayo in badan qayb libaax inuu ka qaato. Waa garab kaneeca wax ka liita. Xabiibka mar kale uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, adduunyadan marka la barbar dhigo daarta dambe aakhiro waa midda laynoo sameeyey. Waxay la mid tahay midkiin oo baddaa dhinaceeda intuu fariistay fartaa geliyey, bal ha eego farta maruubsatada ah waxa biyuhu ay ka soo qaado. Allah, waxa fartu soo qaado oo ay baddaa ka soo qaado ayaa adduunyo ah, oo waxa markii kale uu dhahayay garab kaneeca ayay ka liidataa. Inta hadhay waa aakhiro. Ilaahay baan ku dhaariyey, aakhiro weynideeda eega. Aakhiro waa hal maalin, laba maalin ma aha, habeenii maalin ma aha, waa habeen, waa maalin. Aakhiro waa maalin keliya oo aan maalin ka dambaynin. Waa maalin khatimaya maalmihii adduunka, waa maalin uusan habeen ka dambaynin aakhiro. Aakhirada aada arkaysaan waa badda inteedaas kale oo dhan. Farta waxay biyaha ay ka soo qaadana waa adduunyo. Intaas yar ayay walaaluhu isku gooyeen. Waa intaas yar waxa la isku dilayo, waxa la isku dhacayo, kuraasta loo raadinayo, loo urursanayo adduunyada, gollanka iyo laabta loo gashanayo. Waxaa ina kala geeyey waa fartaa marubsatada ah waxa biyuhu ay ka soo qaadaan. Waxaa ina kala geeyey waa garabka neeca wax ka liita. Maxaynu nahay marka innaga? Waxaa yar hadday ina kala geeyeen, macnaheedu innagana waxaa yar ayaynu ka sii yarnaho, ka sii liidanaa, soo maaha? Xaqiiqada sidaa weeyaan. Ha, laakiin Ilaahay cagsigeeduu noo sheegayaa, rasuulkana cagsigiisuu noo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Cagsigeeduu noo wada sheegayaan, sababtoo ah waxaynu nahay waa mu'miniin, diin baynu ku noqonnay mu'miniin.
Hoggaansan aynu Ilaahay u hoggaansannay, af iyo adin aynu u dhiibanay foodda, taa ayaynu ku noqonnay mu'min. Mu'minkana waad garanaysaan qiimigiisa. Mu'minka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dawo, dawo weliba ka daweynaysa adduunyadan xun ee ina kala geysay, dawo uurkeenna daweynaysuu inoo soo dejiyey, dawo daweynaysa korkeenna, hadalkeenna, ficilkeenna, wax walba oo adduunkan dhibaato ah oo inala soo darsaa, dawo daweynaysuu Ilaahay inoo soo dejiyey. Haddaad rabtaan xaqiiqadeedana waxaad garanaysaan iyadoo muuqaal ah, practical ah, dadkii inaga horeeyey, salafkeenii, saxaabadeenii ayaad siirada ka akhrinaysaan sidii ay u daweeyeen. Way bukeen runtii, intaan dawadaa la soo dejinin horteed way bukeen, reeraha way bukeen, bukaan ka weyn kana culus bukaanka maanta aynu bukno annaga ayay bukeen. Caqiidaday ka bukeen. Innaga maanta caqiidadeenu ma bugto, waa in yar, laakiin iyaga totally caqiidaday ka bukeen. Waxay caabudi jireen 360 sanam oo ay Kacbadii Ilaahay hareeraheeda dhigteen. Midkood waxaad garanaysaan marka uu safrayo timir intuu sameeyo sanam yar inuu kiishada gashan jiray si uu u sii badbaadiyo intuu safarka ku jiro. Dhexda markuu gaajoodo, ilaa dhulku waa saxaro ayri go'aan ahay, in uu cuni jiray gacan oo uu dhihi jiray: "Raalli iga noqo, marka aan dalkii ku laabtaan kuu kabayaaye." Mar dambe oo uu islaamay oo la weydiiyeyna muxuu yidhi? "Warsow maxaa ma caqligaad la aydeen marka timir aad samaysatay aad Ilaah ha aad nacfi ka raadinaysay?" Oo uu leeyahay: "Wallaahi caqliga ma aanan la'ayn, Quraysh haddaan nahay dadka ugu caqliga badan ayaanu ahayn, laakiin hanuun baa naga maqnaa. Maanta waxaynu haynaa hanuunkii, hanuunkii ayaynu maanta haynaa. Dawuu inoo soo dejiyey. Kuwii hore wuu caqiidadoodii buu Ilaahay ku daweeyey. Social ahaan way bukeen. Waxaad garanaysaan ubadka ay dhaleen beerkoodii in ay aasi jireen, waa kii uu daweeyey. Waxaad garanaysaan jaarka sidii loo dhibi jiray, loo fogeyn jiray, waa laga daweeyey. Waxaad garanaysaan guurkoodii dhowr iyo tobanka ee xaaraanta ahaa inta badan in la daweeyey, guurka xalaasha ah inuu Ilaahay ku daweeyey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkii hore waxaa inoo metelaya Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah oo dhahaya: "Kunaa adilaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaanu ahayn dad daliiliin ah, xaqiiriin ah, ha caqiidada ka buka, ka buka guurka, ka buka irsaaqda, ka buka shaqada, jaarka iyo riximka, dhan walba ka buka ayaanu ahayn. Dad liitaanu ahayn, dad Ilaahoodii ka fog, addoommadii kale ka fog, ha dugaag ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey, sharaf noogu yeelay waa Islaamka, waa dawadan xifdiga ah ee laynoo keenay, kitaabka iyo sunnada. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaanu Islaam waxaanan ahayn, Islaamku Ilaahay nagu ciseeyey, sharafka noogu yeelay waxaanan ahayn, haddaan sharaf iyo cizi ka raadino, hee, adallana Allah, Ilaahay wuuna dulaynayaa. Meeshii aynu joognay meel ka daran ayuu Ilaahayna geynayaa. Waa ka u leeyahay Islaamka aad arkaysaan iyo dawada aad arkaysaan ee ummadihii hore Ilaahay ku daweeyey, sow ma aha waxa maanta aynu haysanaa? Dadkii hore labay u kala baxeen dawada markii la soo dejiyey. Waxay u kala baxeen qaar dawadii qaata, ku qaata samicnaa wa atacnaa, waan maqalay dawadan la soo dejiyey, waana ateecnay, waan qaadanay, siday ahayd bay u qaateen. Maantana sideed jannaaday wallaahi durduuranayaan. Iyo qaar la joogay inkaar qabayaal ahaa oo dawadii qaadan waayey, ku dheeldheelay, ha sida in badanoo innaga ah maanta aynu ugu dheeldheello, oo dhahayay samicnaa wa casaynaa. Samicnaa marka rasuulkii lala joogo, la tukanayo, samicnaa. Dadka markay arkayaan, samicnaa. Xoolahooday ku ilaashanayaan, samicnaa, ha samicnaa, ha zakaday bixinayaan, xajkay aadayaan, afkaa hore iyo muuqaalka waa samicnaa, laakiin Marka shayaadiintoodii iyo walaalahood ay la kulmaan ama ay keli noqdaan, wa casaynaa, xaalkoodu wa casaynaa waaye, wixii hore waa ku dheeldheelaynay. Maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen cadaab, toddoba cadaaba ayay maanta ku jiraan, si xunna waa u dhinteen. Diintii waa nala soo gaarsiiyey, maanta way ina dhex taallaa. War waynu buknaa, adduunyo bugta ayaynu ku nool lahay Soomaalay, adduunyo xanuunsan ayaynu ku nool lahay, adduunyo fikir ah oo muruga oo welwela oo walaaca oo cuduraa oo colaada ayaynu ku nool lahay. Waad garanaysaan sanooyinkan sidaynu ku noolayn, sida maanta aynu ku nool lahay. Qolfoof socda ayaynu nahay oo aan ruux lahayn. Ruuxdeennii way dhimatay. Wallaahi baan ku dhaartay, inteena badan ruuxdeennii uurkeennii ku dhimatay. Waxaynu korinaynaa waa jirkaa keliya. Jirkii intaanu korino, cunooyin kala duwan siino, cabitaano kala duwan, sariiro, guryo, ya ayaanu suudadii dhar u xirnaa. Ma wax kalaa jira? Yaa naftiisa koriya? Yaa naftiisa nooleeya? Diintan iyo dawadan jir looguma talagelin, ruux baa loogu talagalay in lagu nooleeyo. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimadana waxaa loogu talagalay naf inay nooleeyaan, net adduunyo inay nooleeyaan looguma talagelin, daaro inay dhisaan looguma talagelin, baahidooda inay ka qaataan adduunka, ha kadibna ay nooleeyaan nafafyaalka, maadaama ay rusul wakiilo ka yihiin. Aaway culimadii sidaa ahayd? Aaway, xaggay joogtaa? Soo kuwan hoostooda shacabkii ku dhintay maaha. Innagoo dhan waynu wada dhimanay. Maanta cid caafimaad qabtaa waa yar tahay. Tusaale ahaan, masaajidkan dhexdiisa intiinan isoo eegaysa, wallaahi baan ku dhaartaye, bar ka mida way bukaan. Niyaddaa laga bukaa, xiriirkii baa laga bukaa. Dad baad arkaysa aan walaalahood la hadlin, sanooyin aan isla hadlin, waalidkood gooyey, dad reero kala tegey, jaar isgooyey. Sidaynu u wada fadhino isku qalbi maahin, ruuxdaynu ka bog. Diintana waxaa loo soo dejiyey waa maxay? Ruuxda inay kobciso oy noolayso. Maxaa yeelay Qur-aanka isagaa nool. Wixii qaataa dawadan wallaahi wuu ku noolaanayaa. Maxaa yeelay waxaan hubaa ummadihii hore siday ugu noolaadeen, maantana ay jannaad u durduuranayaan. Walaalayaal, diinteennan maxaan ugu noolaan la'nahay? Sababta waa yar tahay. Sideeduba diintan waa qaali, dawadan waa qaali. Adduun oo dhan haddii la isku daro, wallaahi inaanay gooynaynin. Xadiiskeeda iyo aayaddeeda, wallaahi baan ku dhaartay, adduunka oo dhan haddii lagu milki siiyo sidii Nabiyullaahi Sulaymaan, wallaahi aayaddeeda inaadan gadan karin, xadiiskeedana aadan goyn karin. Maxaa yeelay waa dawo qaali ah, min fawqi sabci samaawaat Ilaahay uu ka keenay. Qur-aankana wuxuu la hadlayaa ee uu daweynayaa waa kuwe? Liyundira man kaana xayan, dadka nool ayuu daweynayaa Qur-aanka. In dhimatay Qur-aan shuqulkuma laha. Hawaabka haddii la siiyo oo loo niyeysto waa gooni, laakiin Qur-aanka yuu daweynayaa. Dawadan Ilaahay ugu talagalay waa inteenan nool ayuu daweynayaa. Wuxuu inoo daweyn layahay marka waa maxay? Wuxuu inoo daweyn layahay waa maxay? Waxa weeyaan innagaa sifadii uu daweyn lahaa annaga ayaa nolosheena ay ka maqan tahay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku daweeyaa dadka mu'miniinta ah keliya, cid kaloo Ilaahay kuma daweeyo. Mu'min ayuu Ilaahay ku daweeyaa. Qofku Ilaahay uurkiisa iimaan geliyo, sideeduba dawadan waxaa soo jiita oo ay aadaa waa maxay? Dhanka iimaanka. Uurkaaga iimaan ma ku jiraa? Wallaahi hadduu iimaan ku jiro uurkaaga, Qur-aankan wuu ku daweynayaa. Qofka loo soo dejiyey dawadana waa adiga un. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinay dawo iyo raxmad ayaanu soo dejinay. Shifaa wa raxma yaa loo soo dejiyey? Mu'miniinta loo soo dejiyey, lilmu'miniin. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qalbiyada dadka mu'miniinta ah unbuu Qur-aankan daweeyaa. Ilaahay baa dhahaya, Ilaahay baa dhahaya. Wuxuu kaloo leeyahay qul huwa, Qur-aanku waxaad ku tiraahdaa dawadan, liladiina aamanuu hudan wa shifaa, Dadka Ilaahay uurkoodu iimaan uu geliyey, hudan wa shifaa ayay u tahay, iyagaa iskale. Fiihi shifaaun linnaas, gaal iyo muslimba Qur'aankan wuu daweynayaa. Waa kuwe laakiin kuwa Ilaahay iimaanka uu u gartay ee gaalada ah, ilaa saxaabada idaylkood markii horeba diin ma jirine, dadka Ilaahay uu u gartay iimaan uurkooda oo inuu ku habboon yahay uu gartay ayuu dawo u yahay. Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaaء lima fi alsuduur wa hudan wa raxmat lilmu'miniin. Haddana eeg, waxaa idiin yimid maanta, waxaa laidin keenay ma aha. Aayaddan waxay cabiraysaa dawadu inay dawo nool tahay, qofkii qaataana uu ku noolaanayo, bal xaaladiisoo dhan inuu Ilaahay ku kicinayo. Qad jaa'atkum, waxaa idiin yimid, mawcidatu min rabbikum, wacdi xag Alluu idinkaga yimid. Sharaf waayo in wacdi iyo wacyigelin iyo talaqa Ilaahay xaggiisa uu nooga yimaado. Wa shifaaun lima fi suduur, dawo uurka waxaa inooga jira, tan keliya ina daweynaysaa. Wa shifaaun, waxaa idin yimid dawo, limaa fi suduur, laabtiina waxaa ku jira oo xasad ah, xumaan ah, nacayb ah, karaahiye ah, kala tag ah, dib u dhac ah, khil iyo xiqdi, waxa ina dilooday ee ina kala geeyey ha 40 sano ku dhowaad. Wixii daweyn lahaa waa kan, waa kana ina hor yaalla, dawada waa tan. Kaaga daranta haddana waynu xifdisannahay idaylkeen, innagoo xifdinay oo 30 jus hadda akhrinay ama dhowr toban jus akhrinay ayaa weli laabtaynu way bugtaa. Waa hal aayad ah ayaa wallaahi ku daweynaysa haddaad mu'min tahay, wallaahi baan ku dhaartay. 30 jus maxay noo daweyn la'yihiin? Bimacnaa iimaankaynu sheeganaynaa xun. Wa hudan wa raxmatun yay u yihiin? Lilmu'miniin. Ilaahay mu'min unbuu Qur'aanka ku daaweeyaa. Ha aayadda kale maxay ahayd? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta, dadka nafsadahooda dulmay, ha nafsadahooda dulmay iyo afkooda iyo adinkooda dulmay, ha Ilaahay ku dulmay, addoommada ku dulmay, uma kordhinayo dawadan, u kordhin mayso ilaa khasaaran, khasaaro un bay u kordhinaysaa. Micnaha ku dawoobi mayaan. Maxaa yeelay dhaalimiintii hore ee la nooleed xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi way ku daawoobi waayeen. Laakiin innaga waxa aynu dawadan u qaadan la'nahay, waxaad garanaysaan, iimaan darri ayaa ina haysa runta haddii loo baahdo. Walaalayaal, Qur'aankan aad arkaysaan ee dawada ah, mu'miniinta Ilaahay uu ku daweynayo ayaan rabaa sifo yar inaan idinkaga sheego. Haddii Qur'aankan horta mu'miniin dadka uu daweynaya haddaynu noqonno, uurkeenna Ilaahay iimaan ha geliyey, iimaanka uu inagu sugo, waxaad ogaataa waxa ugu horeeya dawadaas waxaa ka sii horeeya in aad ku jirtid oo ay diintu ku gelinayso caymis, insurance. Dadka lacagaha le waad arkaysaan, xoolahoodii, ilmahoodii, gawaaridoodii, guryahoodii, ha xataa nafafyaalkoodii ilaa ay ka dhintaan ayaa waxay geliyeen caymis, insurance ayay geliyeen. Somayda arag dad nafafyaalkooda intay ka xataa 200 sano haddii Ilaahay gaarsiiye caymis ay ku jiraan. Caymiskaas muxuu u qabanayaa? Maxay ku heleen? Waa bil walba lacagaha ay dhiibayaan, ay bixinayaan, soo ma? Muqaabilkeeda waxaa loogu sheekeeyey inta aada nooshahayna caymis annagaa ku keegaraynayna. Laakiin mu'minka fiiri, reere adduunyo hadday reerahoodii adduunye ay u samaysteen caymis, Ilaahay subxaanah khalaa'iqdiisii miyuu u samaysan waayey kula ta? Maya, khalaa'iqdoo dhanna looma samaynin. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uu dawadan u soo dejiyey ayaa Ilaahay wuxuu geliyey si otomatig ah, caymis ayuu geliyey. Haddaad mu'min tahay, ha fikirin, ha ka welwelin noloshaada, ha ka welwelin xanuun ku qabtaa, fikir ku qabtaa, hami, dhib, nasab iyo wasab, cudur, wax walboo kugu dhaca, marnaba ha ka fikirin, yaanu ku welwelinin. Waxa iman doonana ha ka welwelin, waxa aad soo gudubtayna ha ka welwelin, ha ka tiiraanyoonin. Waxaad ku jirtaan kugu bishaaraynayaa galabta caymis ilaahiyan ah.
Ayaad ku jirtaa, qur'aaniyan ah, muxamadiyan ah ayaad ku jirtaa. Xadiis muttafaqun calayhi ayaa wuxuu ku dhahayaa xabiibku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adaa walaa gam xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Allah, eeg, wixii ina dhibayey ee aynu nacaynay, nafsadayu ay diidanayd oo dhan buu intuu soo ururiyey xabiib sala allahu calayh, ku salli xabiibkaaga, ayaa wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaad kaga jirtaa caymis baad kaga jirtaa. Ma wuxuu yidhi maa min muslimin yusiibu, muxuu yidhi maa yusiibu lmuslima, muslim kuma asiibo, kuma dhaco, min nasabin, tacab iyo daal, tacab, nasab, ma daalo qofka muslimka ah, adduunkiisa kuma daalo, aakhiradiisa kuma daalo, irsaaqdiisa iyo socodkiisa iyo waxbarashadiisa, gadgadoonkiisa adduunyo kuma daalo. Walaa wasabin, ma xanuunsado intuu nool yahay. Walaa hamin, kama fikiro mustaqbalkiisa oo ma murug geliyo. Walaa xasanin, wax soo dhaafay kama tiiraanyoodo. Walaa adaa, dhib ayu nooca kuma dhaco. Walaa ghammin, iyo ghammi, fikir xun, xaalad markaas taagan oo aad ka murugtid, murug uurkaaga gelisoo ku cuslaysa. Xataa shawkatu yushaakuhaa, qodax yar oo ku durtay, ha Allaha ka dhige, eeg, qodax yar, ilaa intaasoo dhibaata iyo in ka sii yar qofka muslimka ah kuma dhaco, ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Allah, gefafyaalkiisii iyo dembiyadiisii oo dhan ayaa Ilaahay ku hoobinaya. Allah, kuwan aad bil walba lacagaha siinaysid, caymiska noloshaada aad gelisay, goormay wax kuu qabanayaan? Waxay wax kuu qabanayaan maalinkii un soo maaha dhibaato kugu dhacdo, gurigaagu gubto, ha gaarigaagu burburo un sow maaha. Laakiin Ilaahay maya, Ilaahay waxa aad siinaysid Ilaahay ma laha, wuxuu kaaga baahan yahay ma leh. Kuwan caymisku gelin mayaan ilaa aad wax siisid bil walba, laakiin Ilaahay waxba kaagama baahan, bal adigu wax kuugu daraaya. Xubnahanuu ku siiyey, caafimaadkaanuu ku siiyey, quruxdaanuu ku siiyey, ha cimrigan dherarka badan, daqiiqadiisa adduun oo dhan ay ka qaalisan tahay buu ku siiyey Ilaahay. Intan oo dhan buu ku siiyey. Ha uur buu haddana Ilaahay kuu doorto, Ilaahay islaamkaa dhigo, uurkaagu Ilaahay iimaan geliyey. Haddana sidaa waxaa kuusii dheer caymis inuu Ilaahay kusii saaray. Inta aad nooshahay, cimrigiisii iyo caafimaadkiisii aad ku nooshahay, ayaa haddana lagu yidhi daal yar iyo oon yar iyo gaajo yar iyo hawo kuleel yar, in yaroo daal haddii uu ugu dhaco, Ilaahay haddana dembigaagii buu hoobinaya. Allah, siduu Ilaahay kuula shaqaynaya eg. Mu'min baa tahay, mu'min baa tahay. Maxaad ku daawowday? Mu'min maxaad ku noqotay? In aad Ilaahay wixii uu yeel ku yiri yeeshid, wixii ka har uu ku dhahayn inaad ka hadhid. Intaasaad mu'min ku noqotay. Maxaa yeelay kuwii diiday hadalka Ilaahay ama wixii uu amrayay diiday, wixii uu ka reebay ka reebtay, waa kuwaasa cadaab bay wada galeen. Laakiin mu'min maxaad ku noqotay? Waxaad ku noqotay waa hoggaansan. Maxaa ka mid a waxyaabaha aan rabno inaan Ilaahay ugu hoggaansanno? Wax walbana waxaa ugu wax faa'iide inoo ah innage. Ha shalay halkan waxaan soo qaatay runtii hal qiso ah iyo hal aayada ayaan soo qaatay. Ha inaan ku celiyaan doonaya si dad badan oo aanan joogin uga faa'iidaystaan, maadaama la duubayo meediyahana ay dadka dibadaha jira ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay diinteennu waa dawo, bal diinteenna wallaahi baan ku dhaartaye, uurkeenna keliya ma daweynayso, korkeenna keliya ma daweynayso, bal nolosheenna oo dhan bay daweynaysaa. Wallaahi guurkeennay daweynaysaa, oo guurkeennay daweynaysaa, oo reeraheenay daweynaysaa, waxbarashadeenay daweynaysaa. Beenna ma aanan sheegin haddaan idin dhaho diintan laamiyadeenna iyo jidadkeenna iyo turuqdeenna xataa way daweysay. Allah, wallahi inaanu jirin sharci kaloo daweynaya jidadka, wallahi inaanu jirin ha aan diinteenna ka ahayn. War diintan waa alyawma akmaltu lakum diinakum markuu Ilaahay leeyahay, Ama uu leeyahay kitaabkan waxba kama aanan tegin. Waa sidan meesha aan ku noolnahay iyo nolosheenna iyo cimrigeenna, wax oo dhan bay diintu daweynaysaa. Maxaan dawada u arki la'nahay? Maxaan u arka jidadkoo kale? Waxaan hadda qashinka badan inaad aragtaan ee urka aan lala dhaqaaqi karin, ee hooyooyinkeena iyagoo xijaaban ay iska dhex fadhiyaan qashinka, shaarka bacda intay ka saaraan ay hoostooda ku tuurayaan, mooska ay cunaan ay jidka ku tuurayaan, ama islaantu intay meesha ay fadhida keliya ay tirtirto, inta kalena ay laamigii ku xoorayso oo adagu ku xoorayo. Ilaahay baan ku dhaariye, qashinka inaan ku qarino guryaheenna miyaa wanaagsan, mise meesha public-ga ah ee dadku arkayo ee jamaca laysugu imanayo inaan ku xoornaa awla ah? Kee wanaagsan? Labaduba ma wanaagsan, laakiin hadday isqabato, qashinka jidka intaad ka soo qaadid, geli jeebkaaga, geli gurigaaga, bac ku qaadoo xaree, yaan indhuhu qabanin. Maxaa yeelay danta caamka ah diinteennu way ka hormarisay danta khaaska ah. Wallah, waxaad garanaysaan magaalada Madiina laami jid waxaa jiray geed dadku ay dhibi jirto ku yaallo, dhexduu uga yaallaa ama laantii baa dhexda ku taalla. Dadka waa ka foorarsadaan, waa ka tillaabsadaan, way ka wareegtaan, way ku dhiboodeen. Ilaahay kuma hanuuninin qof gooyay geedda, laakiin nin baa Ilaahay jannadii u doortay. Faas buu soo qaatay, geeddii buu gooyey, jidkii buu ka leexiyey. Ma wax dhib ahaa? Waa intaas keliyo qabtay. Jidkii buu nadiifiyey, macnaha godkiisii buu duugay, qashinkii buu ka qaaday, qaruuradii dhagxaantii buu ka leexiyey, caradii lagu ayuu ka leexiyey, yacni jidkii buu hagaajiyey, geeddii buu gooyey. Eeg miraha degdega ah dawadeena, yacni daaweynteeda see u soo degdegaysa eega. Markiiba xabiibku wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu rajula yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacahaa min dahri ariiq kanat tu'di lmuslimiin. Waxaan arkaa nin qof yani ku gadgadoomaya jannadii, xawralciintii, webiyadeedii afarta ahaa, naciimkii dee ku gadgadoomaya, geed uu gooyey, ya jidka dhexdiisa geed ku taalle uu gooyey, taasoo dhibi jirtay muslimiinta. Allah, annaga jidka markaan aragna qashin ma qaadi karnaa? Maya, waa ka xishoonaynaa, cashaan khamiisaan xirnahay, dharkayga waa cadi ah, suud baan xirnahay, jaamacad baan ka soo baxay, nin muxtarama ummadda xoogoo indhaheeda ay ku aadan yihiin ayaan ahay, ummaddaa isoo eegaysa, meel saraa la iiga eegayaa. Qashin jidka inaan ka qaado, xafaayad inaan u foorarsadoon ka qaado, meel inaan intaan soo qaado aan godka inaan duugo oo aan gacmihii iska carareeyo ilaa shaarkayga cade. Xaaladdeenu waa sidaas soo maaha? Maxaan dhahnaa ninka waddada xaaqaya? Isbasiini, isbasiini. Isaga xataa wuu isduleeyey. Indhaha faar baa uga yaalla, dhalxani balaayo, dharkiisu waa wasakh, isagoo dhan waa dhareerkaa ka daadanaya, waa uska, waa booreysan yahay, niyaddu ka dhintay, halkaasuu iska taagan isagoo waxba qabanaynin. Marka laba ruuxoo soo socoto uu arkana, markaasa waxaa waay uu yaro qadqaadaya, isagoo jeebkaaga fiirinaya. Meeshuu xaaqaya xataa ma eegaya, jeebkaagu eegaya. Waana ogow, iimaanka aynu mu'miniin ku noqonnay waa qaybtii ugu yareed, imaatat aladaa can ariiq, jidka oo laga leexiyey waxyaabaha isha iyo nafsada dhibaaya. Diinteen o dhan waa wada dawo. Ficil yar haddaad qabatid, wallahi jannaad ku galaysaa. Waa qashin geed la gooyey, jidka laga gooyey, ayaad janno ku galaysaa. Eygii waad garanaysaan oo naa gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysay reer Banu Israa'iil, ayaa iyadoo soo ganacsatay, oo zine iyo balaayo ayay soo martay, biyay cabtay, waxay aragtay ey dhoobadii halamsanaya. Gudahay intay ceelka gashay, khufkeedii kusoo qaaday, biyo waysiisay. Intaas yaruu Ilaahay dembigeeda ku dhaafay. Diinteennu waa insurance, caymis. Aayadeedaan idin yidhi waa dawo, wallaahi aayaddeedaa dawa. Waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo dawadan qiimiga badan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddaad mu'miniin tihiin, war dawadan qaata, dawadan qaata. 114 aad xifdisid, wallaahi waxaa kaaga qiimi badan hal aayadoo aad dhaqan gelisid oo aad ku tadabburtid oo aad isku daweysid. Aan hal aayad maanta isku daweyno, hal aayad usbuuc walba haddaan hal aayad isku daweyno, wallaahi adduunkeennana wuu inoo hagaagayaa, aakhiраdeennana way inoo hagaagaysaa.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Qur'aanka inugu daweynaya: idfac bilatii hiya axsan. Dawadii waatan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Soomaali baa tihiine, waad isdisheen oo waad isdhacdeen oo waad isdulumteen, waad isgoyseen oo waad kala tagteen. Ma aakhiro maya, adduunyo xaabo adduunyaa idinkala geysay. Walaalkaa wuu ku dulmayaa, walaalkaa wuu ku dulmayaa siduu horeybu kuugu dulmaye. Adiga haddii xaggiisa wanaag iyo samaan iyo xumaan wax un kaaga yimaadaan, idfac bilatii hiya axsan, ka wanaagsanow adiga. Ilahay wuxuu ina leeyahay walaalkaaga daalimkee ku xumeeyey ka wanaagsanow, hadalka uga wanaagsanow, ficilka uga wanaagsanow, xaggaaga wax wanaagsan un ha ka yimaadaan. Waay, sababtoo ah Ilaahay wuu ku jecel yahay, mu'min baa tahay. Mu'minkana macaan maahane wax kale kama soo baxo, samaan maahane uurkiisa wax kale kama soo baxo. Haddaad aragtaan wadaad caytamaya, xamanaya, dulmaya, dhacaya dadka kale, brofesor garad, aqoon-yahan, insaanku afkiisa adinkiisa ka baxsan layihiin, cilmi ma qabee, jaahil jahuul ah waaye. Maxaa waaye? Cilmigu waa nuur, uurkaagu nuurinaya. Markaad cilmi baratid, aayad Qur'aan uurkaaga haddii uu galo waad cuslaanaysaa. Waxaa lagu cabiraa, waxaa laga cabiraa qofka mu'minka ee cilmiga bartaa, hal aayad haddaad baratid, waxaa laga cabiraa timirta oo kale. Marka timirtu geedda keliya ay tahay, ubaxa u fiiri, waa kor buu u jeedaa, laakiin miraha macaanee timirta ah rutab marka ay ubaxi markuu noqdo oo geeddii miro fuulaan, mar walboo mirtu soo kordho, eeg siduu u foorarsanayo ilaa laantii taagneed ay foorarsato ya oo ay cuslaato. Maxay la culus tahay? Maxay u tawaaducaysaa? Maxay u foorartaa? Waxay u foorartaa waa macaanka ka buuxa. Inaad foorartidaa lagaa rabaa. Carabkaaga waa inuu fooraraa, inuu taagan yahay ma aha. Ummadda Ilaahay ka baxsan ladahay maaha carabkaaga, afkaaga, gacmahaaga in lagaa baxsan la'yahay ma aha. Marka qofka mu'minka ah rudabtaasaa lagu cabiray. Adiga mu'min baa tahay, macaanow, ka macaanow walaalka, xataa haddii isagana uu macaan yahay, wixii xaggiisa kaaga yimaadee macaan ah wax ka macaan, bilatii hiya axsana lagu yiri. Tababarka layna siinaya eega, maxaa laynoo siinayaa? Waxaa laynoo siinayaa cadaawaddii baa la dhammaynayaa, nacaybkii baa la tirtirayaa, kala taggii ayaa la baabi'inayaa, midnimo iyo horumar iyo wadajir iyo jacayl baa la abuurayaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun hee kaannahu waliyun xamiim. Ninkaad hadda colka ahaydeen ee ku gooyee, ku fogeeye, ee ku dulmee, ku ya ku dhacay, ee aad adiguna wanaajisay, wuxuu noqonayaa waliyun xamiim, gacal sokeeyoo ku jecel. Allah ya war, maxaa ka yeelay ninkan? Maxaa daweeyey? Waxaa daweeyey waa uurkaaga macaankii ka soo baxay, kastii yareedee ka soo baxay, bilatii hiya axsan ayaa rogtay isaga oo dhan oo daweysay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaynaan sidaa haddaynu intaynaan u dhaqanno bilatii hiya axsan, miyaynaan ummad dhan daweyn karin? Ya haddaynu intaynaan dhaqaaqno, dawadan la dhaqaaqno, ilaa dad baynu la tacaamulaynaaye, qof walbaa inta uu la tacaamulaya ay wax ka dhexeeyaan, haddii bilatii hiya axsan aynu gudbinno, Ilaahay baan ku dhaariyey, yaa cudur ku hari lahaa? Waa maya. Ideelkeen dad caafimaad qabaynu ahaan lahay, xaalkeenu sidaan wuu dhaami lahaa, soo ma ahayn? Ha, wuu dhaami lahaa. Laakiin yaa lagu irsaaqaa? Yaa Ilaahay xaalkiisa hagaajiyaa? Waxaa la yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Dadka Ilaahay sabirka uurkooda geliyey, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Ha, sabirka qofku Ilaahay dulqaad iyo Ilaahay uurkiisa uu geliyey iyo taxamul, ha, maalinka qiyaamaha ahna nasiib weyn Ilaahay u yeelay oo jannadaa sideedda a ugu talagalay, sida saxaabadii. Ninkaa unbaa sidaa yeeli karaaya. Aynu yeello, war waa dawo.
Waxaan kusoo celceliyaa mar walba marka sheekadan quruxda badan, nin suldaan ah oo qabiil aada u weyn runtii, dhalinyaro fara badan, rag fara badan, tiro badan, waranleey ah, dagaalyahaniin ah, suldaan u ah, ayaa gabadhiisii waxaa soo doonay nin ka dhashay qabiil aada u yar. Qabiilkii yaraabaa markiiba ninkii dee nin dulqaad badan buu ahaa, uma uunan fiirinin. War gabadhaadiyaad ku daraysaa, ha kuf ma u yahay ninkan? Ya wuu eegay ninkii salaaxiisii, wuu ku daray, qadarkana wuu ahaa. Ninku qabiil yar buu ka dhashay, gabadhii buu siiyey. Maxaa loo baahnaa? Dee inuu dhaqaalaysto. Ha inuu gabadhii shan cunug bay u dhashay, Ilaahay uga irsaaqay. Kadibna way isdagaaleen, Ibliis baa dhex galay, abley ama mindi intuu qaato gabadhii dooxay. Mar allaala markuu dilay gabadhii, waagii baa ninkii ku bariyey. Markaasuu, war maxaad samaysay? War maxaad samaysay? Cabsi baa gashay reerihii. Yay ka baqayaan? Ma Ilaahay? Maya, Ilaahay hadduu ka baqayo oo markii horeba ma aanu dileen. Yuu ka baqayaa? Wiilashii indhaha cascasaa, hawaranleyda ahaa ayuu ka baqaya. Wuxuu sawirtay tuuladiisii oo dhan oo la baabi'iyey. Markaasaa la kala cararay, qof walba meeshuu geli karay, godadkii iyo geedihii bay kala galeen. Reerihii looma tacsiyeynin, sabeen xir lama geynin. Laakiin Ibliiska eeg, intuu wax xun samee ku yidhaahdo, warkayga haddana kaa geynaya. Reerihii yaa u sheegay? Ibliis baa u sheegay. Wiilashii waa kuwa iyagoo soo baxbaxsanaya, odaygii baa hortaagan. War xaalka maanta arrinku idinma joogaya, u kaadiya. Waxaa la dilay waa gabadhaydii, war u kaadiya, war u kaadiya, u kaadiya. Ha arrinka anuu taagan yahay, jooga. Sidaas u celcelinaya. Habeenkii looma imaanay. Maalinkii dambe wiilashii waa kuwan. Markii dambe odaygii marka xal waa inuu gaaraa. Ha sidan ma sii soconayso, ha mayd baa yaalla. Muxuu sameeyey odaygii? Islaantiiba u yeeray, siduu ku xalinaya fiiriya. Ilahay baan ku dhaariyay, waa sida ninka mu'minka laga doonayo, idfac bilatii hiya axsan. Markiiba islaantiiba u yeeray, wuxuu yihi, aawi gabadhii ka yarayd gabadhaa dhimatay? Soo sharax. Cilaankii, dahabkii, dharkii, wixiiba laba oday baa loo dhiibay. U geeyuu yidhi, u geeya, u geeya. Yaa loo geynayaa? Kii walaasheed dilay. Dulqaadka intaa la eg eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Adigana waxaa la soo taagan tahay, yaa hal nin keliya maahee, colaadda waxaad u haysid qabiil dhan baad colaadda u haysaa. Ciddaasaas oo kuwii aabbahay dilay, kuwii gabadhayda dilay, eeg dilay, hal nin baa kaa dilay. Ha waad sabri la'dahay, waad sabri la'dahay. Maxaad samayn lahayd haddii maanta awood lagu siin lahaa sida odagan oo kale? Maxaad yeeli lahayd? Oo ninkiina aad arki lahayd, maxaad samayn lahayd? Qoortaad goyn lahayd, soo maaha? Ha nafsadaadaad u aari lahayd, soo maaha? Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Sabirka wuxuu u khayr badan yahay dadka sabraya. Ilaahay baana dhahaya maalinka qiyaamaha, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ciyaar maaha. Eeg, ninkii wuxuu yidhi u kaadiya. Kadibna gabadhii buu xardhay, ninkii baa loo geeyey. Ninkii markuu gabadhii arkay iyo sida looga soo falceliyey dilkiisii xumaa, falkiisii xumaa, af labadiibuu dhawaaqay. Maxaa ka oysiiyey? Aaw qalbigii adkaa, qalbigii mindida intuu qaatay xaaskiisii quratu caynka ahayd, shariikatulxayaa, shanta u dhashay, qalbigii adkaa ee dilay aaway? Maxaa ka oohisiiyey? Maxaa jilciyey? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Allah, maxaa naxariista geliyey uurkiisa? Maxaa maanta ka oohisiinaya? Waa idfac bilatii hiya axsan. Waa sida wanaagsan ee loola dhaqmay, waa aarsi la'aanta loola dhaqmay. Ha qori qori ku taag ma aha. Kadibna wuxuu intuu buun qaato tuuladii u yeeriyey, war waxaynu ka baqaynay meesha maba lehe, kaalaya. Waa la yimid, odayaalkii waa la ururay. War yaa noogu caqli badan? Waa ceebaysanahay, caqli meesha laguma hayo. Oday ay caqli ku tuhmayeen baa la yidhi, war adigu tali, maxaan ka samaynaa? Ha arrinkan maxaan ka yeelnaa? Wuxuu yidhi, 200 oo neef oo geela ururiya. Xoolihii baa la keen. See loo qaybiyaa? 50 neef odayaalkii baa loo sheegayaa. 50 waxaa la yidhi waxaa iska leh, waa diyadii gabadha. 50na waa sabeen xir, maadaama aan kala daahnay oo aynan u tegin. 100ka kalena waa yaradka gabadhaa yar ee cusub ee laynoo keenay.
Odayaalkii waxay noqdeen iyagoo guulaystay, iyagoo la sagootiyey, dhalinyaraa la raaciyey, 200oo neefoo geela ayaa tuuladii la geeyey. Wiilashii waa kuwan. Ha, odaygii baa markuu arrinkii loo sheegay, suldaanka ahaa, wuxuu yidhi: "Haye." Dhalinyaradii buu ku jeestay. "Ka warramuu," yidhi, "xaalka ka warrama. Ha ya, haddaan idin fasixi lahaa maalintii hore, maxaad samayn lahaydeen? Tuuladoo dhan baad gubi lahaydeen. Waa dulmi. Ilig maxaa la yidhi haddii lagaa rida? Ilig keliyaad ridi kartaa. Fartaa bidixda yarta haddii lagaa gooyo, ta midigta ma goyn kartid. Cadaaladda diinteena eega. Nimankan maxay samayn lahaayeen? Waxay samayn lahaayeen sidii inaguba aynu dhexdeenna ku samaynay. Meeqaa tuulaan gubnay? Meeqaan dhacnay? Meeqaa guryaan burburinay? Meeqaanu nacayb abuurnay? Imisaanu insaan ya aanu fogeynay? Intee ha inagoo aarsanayna? Ii sheega. Ninka wuxuu ka cararayay waa kan, waana dawadii. Wuxuu yidhi: "Waxaad gubi lahaydeen taas, nacayb baad abuuri lahaydeen, dadka waad argagixin lahaydeen. Teeda kale dee ilmahaygaa yar ee rajayda ahna agoomaad ka dhigi lahaydeenoo aabbahood waad dili lahaydeen." Eega aarsiga siduu u xun yahay. Sidaas ay tahay haddana Ilaahay wuu noo ogolaaday, maadaama nafsad, ina nafsa la amaaratun bisuu, nafsad xun oo wax xun faraysa iyo hawo iyo adduunye iyo shayaadiin maadaama ay nala xiriiraan, Ilaahay wuuna raaligelinaya. Wuxuu leeyahay: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih." Waa aarsan kartaan, laakiin ma faa'iidaa jirta? Waa maya. Nafsadaadaad u aartay. Ha, dheg baa lagaa gooyey, walaalkaa unbaad dheg ka goysay. Laba aan dheg lahayn baad tihiin labadiinuba. Ha, gabadhaadi yareed baa la dilay oo lagaa dilay si dulmi ah, aduguna gabarkaa wiilashii waa dishay. Wax faa'iidaa maadan keenin, waxba maadan keenin, horumar maadan keenin. Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay isagoo sidaa kuu ogol: "Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Inaad sabirtaan baa idin wanaagsan. Eega, ninkan wuxuu yidhi: "Ilmahaa yaryar ee rajayda ah hooyadood la dilay unbaad aabbahood soo dili lahaydeen, dulmi kalaad samayn lahaydeen, tuuloo dhan baad gubi lahaydeen. Laakiin aniga eega waxaan sameeyey, sabirkii iyo dulqaadkii, celcelintii aan idin celcelinayay, eega faa'iidada aynu ka helnay. Maanta waa 200oo neef oo geela, xoola adduunya haddii la yidhaahdo, bilaash baanu ku helnay. Tuulo oo dhan ayaanu farxad gelinay." Ha, camal Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Qof muslima uurkiisa aad farxad gelisid, ha, waa camalku Ilaahay uu ugu jecel yahay. Tuuloo dhan baanu farxad gelinay, waa kuwan wada ooyaya. Xoolihii si volunteera 200oo neefo si qalbiga ay uga soo saareen xoolahoodii. Ilmihii yaryaraa hooyaan u sameeyey, waa habaryartood, aabbahoodna waa u badbaadiyey. Tuuladoo dhan maanta anay ihoos joogtaa. Aayaddii soo maaha: "Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Gacal iyo sokeeye iyo xigtii qaraabay noqdeen. Marka dawada waa taa, idfac bilatii hiya axsan. Aayaddaas keli haddaynu dhaqan gelino oo aynaan aarsanin oo aynan ku dayanin, kiina hoojiya aan, kiina dulmaa aan cafino, kiina dheereeya aan, kiina gooya aan xiriirino, kiina fogeeya aan dhoweyno, aan dadka garabka u raaricino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartee, xaalkeena adduunyana wuu hagaagayaa, keena aakhirana wallaahi wuu hagaagayaa. Ma hagaajinaa xaalkeenna? Aayadaha Qur-aanka ma ku hagaajinaa? Dawadan Ilaahay inoo soo dejiyey cid kale looma keenin. Ha, xoolaha laguma daweynayo. Ha, innagaa la rabaa inaan isku daweyno. Ma isku daweynaa daawadan? Dawadan waynu buknaa, waa ognahay. Wallaahi baan ku dhaartay, shan idin ka mid a haddaan hadda idinma aqaani, shan idin ka mid a haddaan dhahay istaag oo aan wax weydiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waa shanta ugu horeysaa, wallaahi qof walbaa waa xanuunsan yahay, xanuun uu qabo ii sheegi lahaa. Waxaan sidaa u dhahay mataqaanaan oo aan sidaa ugu dhiiranahay? Meesha aad ku nooshihiin aan aqaanaa, waa adduunyo. Cid fiyo waa yar tahay. Xataa sheekha garka weyn leh, wallaahi inaanu fiyoobeen, duubka weyn ee cimaamadda leh ee khamiiska gaaban, wallaahi inaanu fiyoobeen. Waa kan adduunyadoo dhan iska leh, isiliyoo dhan ninka iska leh ya haddii uu jiraba, wallaahi inaanu fiyoobeen, wallaahi baan ku dhaartay. Adduunyayna jooga, waxaa la rabaa in la isdaweeyo. Ha, in la isdaayo ma aha. Waxaan inaan isku da shanta salaadood maxaa laynoo siiyey oo shan waqti tukada halkan aan ugu soo noqnoqonaa? Muxuu ka cabiray xabiibku salawatullahi wasalaamu caleyh? Qof iridda uu u marayo webi, ha, webi oo uu shan jeer ku qabaysanayo, ma wax wasaq ah ayaa ku harayuu yihi xabiib sal Allah alay wasalam. Ya shan jeer qof Ilaahay gurigiisa kaa Ilaahay uu casuumayo, shan waqti halkan uu ku tukanayo, ma wax cudur ahaa ku haraya? Ilahay baa idinku dhaariye, waa maya. Waxaan kusoo khatimayaa ninka mu'minka ah, weli mu'minkii baan daba socdaaye, ninka mu'minka ah Ilaahay waa jecel yahay, waana nin culus. Wallaahi toddobada sameeye toddobada dhuluu ka culus yahay ninka mu'minka ah, bal wuxuu ka sharaf badan yahay Kacbada aad arkaysaan ee qiimiga badan, dhagaxa madow. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka mu'minkaa ka qiimi badan Ilaahay agtii. Wallah qiimiguu Ilaahay inoo yeelay. Ha haddana eeg siduu inoo walaaleeyey. Wuxuu yidhi intaa aan cusleeyey, iimaanka uurkooda aan geliyey, waxaan ka dhigay buu yidhi walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaale ayuu leeyay Ilaahay. Walaalnimadeeni ma jirtaa? Xaggey aaday walaalnimadeeni? Xaggey aaday? Kulligeena waa ka indhaha na wada cascas, xididadii baa na wada taagan oo wada xanaaqsannahay, kulligeen ilkahana isku afaysanaynaa. Ya nin nin uurka farxad ugu hayo ma laha, nin nin u qoslayo waa yar yahay. Ya qof walba wuxuu rabaa ka kale inuu maaragtay uu ka badsado ayuu doonayaa adduunyadii. Aawe walaalnimadii? Aawe? Wuxuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dawadan hala qaato hortooda. Wuxuu yidhi: cajibtu liamri lmu'min, cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Waxaan la yaabay buu yidhi ninkaynu hadda ka sheekaynaynay mu'minka ahaa, mu'minka xaalkiisaan la yaabay. Xaalkiisana waa un labo labo, shar iyo khayr, wax kale oo kusoo maraya male. Waxaana la abuuray sharta iyo khayrka noloshaada aad inta aan adiga lagu abuurin ka hor ayaa la abuuray. Nafsad Ilaahay uu abuuri doono shar iyo khayr waxay mari doontaa hadda lasii abuuray. Nafsad weli lama abuurin, min qabli an nabra'aha. Kadibna wuxuu yidhi shar iyo khayr xaalka waxaan la yaabay ninka mu'minka ah, jacayl rasuulku uu ilmaynayaa, wuxuu la yaaban yahay, uu la qiroonaya xaalka ninka. Xaalkiisoo dhan wuxuu yihi mu'minka waa khayr, Ilaahay baa u nicmeeyey. Xaalkiisu shar iyo qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Mu'minka keligii ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay xaalkiisu khayr. In saraau shakar, haddii khayr Ilaahay siiyo, ilmuhu reeruhu u dhalaan, xaasaska raalliye, ilmuhu baari Ilaahay u hodmiyo, xooluhu u dhalaan, beeri u baxaan, ammaan Ilaahay uu siiyo, ha khayr hadduu Ilaahay siiyo, xaalkiisu waa sidee ninka mu'minka ah? Shakar, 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 shakuurun cinda alrakhaa, wuu shukrin badan yahay nicmo walba. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ha lain shakartum hee laaziidanakum. Waxa ugu yara aad helaysid mataqaanaa nicmo Ilaahay ku siiyey markaad ku shukrisid. Waxa ugu yara aad helaysid waa in lagu kordhiyey nicmadii, waa in nicmadii lagu kordhiyey lagu dhowro, waa in nicmadii lagu kordhiyey lagu dhowriye lagu daa'imiyo. War yaa inooga baahi badan? Ilahay baan ku dhaariye. Ya waad aragtaan xaalkeena maanta, haddaan faraxsanahay beri waa murugeysanahay. Maxaa ugu wacan? Shukrigeennaa yar. Saxaabadu sidaa uma murgi jirin, ha never, ma murgi jirin, mar walba way faraxsanaayeen. Maxaa yeelay nicmo walba way ku shukrin jireen, kadibna Ilaahay wuu u kordhin jiray, wuu u dhowri jiray, wuu u daa'imin jiray. Iyagoo ku dhex jiray wada dhinteen, jannaadna way, bal adduunyadaa jannooyinka loogu bishaariyay, soo garan maysaan? Ha kulligood way faraxsanaayeen. Wallaahi iyagoo gaajaysan oo aan 3 cisho 4 cisho wax cunin ayay haddana qoslayeen, oy dhoolla caddaynayeen, oy dharkooda dhaqanayeen. Allah arad waxay ka qabaan hal go' ah ayaa intuu xidho, dhexdu intuu ku xidho uu rasuulka la tukanaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, fog intuu dhuhu ordaya, xaaskiisiioo qaawan ayuu intuu u geeyo buu sariirta isagana fariisana soo qaawan, gabadhii baa go'i xiranaysa, way tukani. Haddana wax ka farxad badan ma leh. Imise armaajaa guriga ku taalla adiga oo dhar ah?
Shaararkaaga, suudadkaaga, funaanadahaaga, tiishaadyadaada, kabahaaga, saraawiisha, macaawisaha, go'yaalka, funaanadaha, imisa Ilaahan kugu dhaariyo gurigaaga yaalla? Imisa? Ha, gabadha shaqaalahaasay u dhaqaysa, waa daashi, waa daashi, haddana weli dharkii aad ka aradan tahay. Dharkii aad ka shaarkii soo baxa, surwaalkii soo baxa, wixii meel yaallaba ishaad la raacay, shilinkaagii dhar baa qaba, soo ma? Ha, waad ka tegaysaa haddana. Ma faraxsan tahay? Walba ma faraxsan tahay? Shan armaajo dhara aad lahaatida ma ku faraxsan tahay? Wallaahi kuma faraxsanid abadan. Hooyadu waad garanaysaa, ilmihii oo dharkoodii farabatay oo aada u farabatay oo gurigii meel la dhigay, xataa meel lagu socda la leeyahay, bay ku leedahay ciidan ilmihii dhar ma haystaan. Oo miyaanay jirin? Aabayaal baa tiina, miyaan laydin dhihin xaasaskiina? Ha, ilmihii dhar ma haystaan. Tad garab soo qabatee ma tustay, tan ma furtay, ma soo daateen, tan ma furtay, ma soo daateen. Waxaan waa wixii hore, dadkii hore ku arkayaa lagu leeyahay. Hooyadu waa murugaysan tahay, ilmihii waa murugaysan yihiin. Eega, ha, shakar, shukrigii baa maqan. Nicmatu shukr, markaad shukraysid wallaahi farxad inaad faraxdid, in lagu kordhiyo, lagu dhowro, lagu daa'imiyo ayaad ku noolaanaysaa. Maxaa ku xiga? In asaabathu daraa'u sabr kaanat khayran lah. Dhib Ilaahay ay naga koriyeen, haddii xooluhu dhammaadaan, xaasaskii maaragtay dacaroodaan amay dhali waayaan, ubadkii caasi noqdo, haddii uun maaragtay cudurro yimaadaan, colaad, fakri hadduu yimaado, farxad la'aan, welwel, murug, mu'minka sifadiisu waa sidee? Sabar, wuu sabraayaa. Kadibna sabirkaas waa maxay? Sabirka waa awood Ilaahay ku siiyey, la soco, oo mu'miniinta la siiyey. Fakaanat khayran lah, khayr bay u noqonaysaa haddana. Allahu akbar. Mu'minka keligii ayaa balaayo markay ku dhacda oo uu ku sabra, Ilaahay uu khayr uga dhigaa. Laakiin ninkaan mu'min ahayn, balaayadii ku dhacday ciqaab buu Ilaahay uga dhigaa. Annaga laakiin ciqaab maaha. Kan kansar ka qabaa odaga ee markii loo taga la weydiiyey, alxamdu lilah. Kan ay wax ku rakiban yihiin neefsan la, alxamdu lilah. Kan ku jira pronto soccorso ama ICU da ku jira ee hadlila, haddana markuu soo miirsado, alxamdu lilah. War macyaar baad moodeen alxamdu lilah? Ha, waxaa la yidhi qofka mu'minkaa tin yar oo cad, tin yar, ciro yar, tintiisu ma caddaato isagoo muslim ah ilaa Ilaahay maalinka qiyaamaha nuur buu uga dhigayaa. Caymis baan ku jirnaa, mu'miniinta caymis bay ku wada jiraan. Diinteenu waa wada caymis. War diinteena aan ka faa'iidaysano, aan isku daweyno. Diintu waa dawo. Jusaan akhriye iyo labaan akhriye caqli ma aha. Waxay tarayaanna wallaahi waxtarkoodu waa yar yahay haddaan tadabbur jirin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qofka 10 jus akhriya, 30 jus dhameeya, xaafidka macallin 100 dugsi kiciy, aan ku tadabburaynin, ku dhaqmaynin qur'aanka, qalbigiisa Ilaahay xiray. Ilaahay qalbiga nagama xiree. Ciyaar maaha, waxaan cibaado ma aha, laiskuma addoonsanin keliya. Ha, qur'aanku waa dhaqan, liyundira man kaana xayan. Ha, qur'aanku waa inuu yeel ha yeelin, intaas waay qur'aanka. Qisooyin buu kuu sheekaynayaa. War sidaasay ummadahaasi noqdeen, ha, markay ka fogaadeen ilaahoodii. Idinkana sidaa baad noqonaysaan. Ogaada, waxoo dhan waa wacyigelin, mawcidatun min rabbikum waayo. Ilahay waxaan ka baryayaa qur'aanka Allah inagu anfaco, qur'aanka Allah inagu anfaco, qur'aanka Allah inagu anfaco. Uurkeenna Allaha geliyo, Allaha ku jilciyo. Kuwa maalinka qiyaamaha ah janno u horseeda Allah inaga yeelo, kuwa cadaabka ka fogeeya Allah inaga yeelo, kuwii ku midooba Allah inaga yeelo, walaalo ku noqda Allah inaga yeelo, qur'aankaa kuwii ku walaalooba, islaamkaa ku walaalooba Ilaahay ha inaga yeelo, ku hormaro noloshooda ku hormariya Allah inaga yeelo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad buuxa Allah ina siiyo. Uurkeena daahiran wa baatina Allah inoo caafiyo. Ilaahay xaaladeena ha caafiyo, oo xaaladeena ha hagaajiyo, oo awlaaddeena ha hagaajiyo, oo irsaaqdeena ha hagaajiyo. Adduunkeena Allah hagaajiyo, aakhiradeena Allah hagaajiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.